Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo kaashanaya hay'adda PDRC ayaa maanta kusoo gabagabeeyey magaalada Qardho tababar ku saabsan ahmiyadda diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka soo socda ee sanadkan bartamihiisa ka dhacaya degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn ee Puntland. Dadka maanta tababarka loo soo xiray ayaa laga soo kala xulay dhammaan deegaanada hoostaga magaalada Qardho, gaar ahaan xarumaha waxbarashada, ururada bulshada sida ururada dhalinyarada iyo haweenka, si ay uga qayb qaataan ololaha diiwaangelinta iyo wacyigelinta codbixiyayaasha degan degmada Qardho iyo nawaaxigeeda. Maxamuud Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkaar, ayaa iiga warbixiyey tababarka, halka Cabdulaahi Faarax Mire oo ka tirsan guddiga sare ee doorashooyinka uu ka sheekeeyey shaqooyinka xigi doona tababarkan.
Maantay waxaa noo soo gabagaboobay tababarkii wacyigeliyaasha diiwaangelinta codbixiyaha oo noo socday 2 beri. Tababarkaasi wuxuu qaatay muddo 2 beri ah. Labadaa beri oo lagu qaatay casharo muhiim u ah wacyigelinta bulshada. Waxaa la barayay wacyigeliyaasha siday dadka ugu wacyigelin lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaha iyo si isu diiwaangelin lahaayeen. Dhammaan dadka halkan hawsha aan isugu yeernay ee tababarka qaatay waxay ahaayeen 40 wacyigeliye ee ka kala yimi xaafadaha magaalada iyo seejooyinka magaalada bannaanka ah ee tuulooyinka. Waxay u dhiibnay stickers iyo wacyigelin, fariimo aan rabno inay gaarsiiyaan dhammaan dadka deegaamada ama Qardho ama inta hoos timaada magaalada Qardho. Waxa ugu muhiimsan oo ay dadka ku wacyigeliyaan waxa weeye siday uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaha. Barnaamijka waxaa nagala soo qayb galay xubno guddiga sare ka mid ah iyo xafiiska dhexe, sidoo kale hay'adda PDRC oo iyaduna qayb ka ahayd.
Dadkan oo 40 qof gaaraya waxay qaybin doonaan oo ay goobaha waxa dadku isugu yimaadaan waxa ay ku dhejin doonaan fariimaha diiwaangelinta codbixiyaha. Dadka ayay meelaha ay isugu tagaan waxa waaye u tegi doonaan oo la sheekaysan doonaan. Kulamada waaweyn ee bulshada isugu timaaday waxa way qayb ka noqon doonaan. Su'aalaha waxa waye xataa fadhi ku diriiryada dhalinyaradu ay fadhiisato, dhalinyaradan waxa waaye waxay qayb ka noqon doonaan. Waxaan fahansiinay nidaamka doorashada iyo xeerarkeeda iyo habka shaqada ay u socon doonto, gaar ahaan diiwaangelinta. Marka dad waxay noqon doonaan shaqadaas wax way ka qayb qaata. Waxa ku xigta oo barbar socota shaqadan barbar socota, seejooyinkii dadku idaacadaha ma wada dhegeystaan, warqadaha ma wada akhristaan. Waxaa beritaba waxa way baxaya gaari magarafoonada wareega ay ku xiran yihiin oo fariimaha aan dadkan la wadaagnay iyada oo kooban oo si fiican looga shaqeeyey dadkii waxa way tuulooyinka saacado la qaadan doona. Guddoomiyaha waxa waaye gobol Karkaar iyo guddoomiyaha degmada Ufayn iyo guddoomiyaha degmada waxa weeye Eyl ee guddiga doorashooyinka ayaa waxa weeye saraakiisha u joogta ayaa raaci doonta baabuurta. Baabuurtaasi waxay wacyigelin doonaan oo si gaara ay xoog u saari doonaan in dadka waxa waaye tuulooyinka ku nool iyo miyiga waxa weye ku xiran kaamamka iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, waxayna gaarsiin doonaan fariinta doorashada. Wayna soconaysaa ilaa inta aan waxa weye ku guuleysanayno diiwaangelinta codbixiya.
Ustaad Diraac oo ka mid ah macallimiintii bixinaysay tababarkan iyo Baari Axmed oo ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa dareenkooda iga warramay.
Sidaynu ogsoonnahay, Puntland hadda waxay u jihaysatay in dalkan insha Allah taala ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod oo ay u jihaysatay si dimuqraadiyada, qofku si xor oo xalaal ah inuu u dhiibto codkiisa. Arrintaasoo maaragtay ay aad uga shaqaynaysay waxa weeye TIPIC, guddiga doorashooyinka ee kumeel gaarka ee Puntland, oo ay kaalmeynayeen, ay iskaalmaysanayeen hay'adda PDRC ay gacan ka siinaysay. Tababarkaasoo wuxuu socday muddo 2 maalmooda oo dadka 40 qof baa la tababarayay, lagana tababarayay siday u wacyigelin lahaayeen bulshada iyo maaragtay inay isdiiwaan geliyaan oo qof kasta diiwaangelin uu isdiiwaan geliyo si uu berrito codkiisa u dhiiban karo oo maaragtay uu isagu bulshadan wax uga bedeli karo, codkiisuna uu noqon karo cidda uu jecel yahay oo insha Allahu tacaala ku dooran karo.
Waxaana ka mid ahay dadkii qaatay tababarka wacyigelinta bulshada. Tababarkaas oo waxa loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo inay isdiiwaan geliyaan, maadaama loo hogaansanayo awaamiirta dowladda, siba doorashada qof iyo cod. Wuxuuna ka hadlayay tusaale ahaan qofka muhiimadda ay u leedahay inuu isdiiwaan geliyo, oo isdiiwaangelintaasi uu tagayo qof yani codkiisa xaq uu leeyahay isku diiwaangelinayo, doorashadan oo kaga qayb galayo isdiiwaangelinta. Isagoo aan isdiiwaangelin qofkaasi yacni ma codayn karo.
Cali Dhoolayare, Goobjoog, Qardho.